Wacan daawadayaal, waa 19-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo goordhoweyd bilaabay duqeymo uu ka geysanayo gudaha dalka Iiraan, xilli la ogaaday in Donald Trump uu lahaa amarka caawa si loogu aaro askar ay Iiraan ku qaarajisay gudaha dalka Jordan. Warbaahinta Wall Street Journal oo soo xiganaysa madaxda Aqalka Cad ee Mareykanka oo sheegay in Mareykanka uu dareemaya cabsi xoog leh kadib markii ay ogaadeen in Iiraan ay baratay nidaam difaaceedyada Mareykanka sida ay u shaqeeyaan, iyadoo adeegsanaysa gantaalo halistooda leh. Isutagga Imaaraadka Carabta oo goordhoweyd isaga oo naxsan soo saaray fariin ku socota in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, kadib markii dowladda Iiraan ay ku hanjabtay in ay duqeyn doonto kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogahaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii muuqaalka ku soo gaaro, like inoo saar si meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor sii horreysay oo hadda ah waxaa dhacday in ay soo saaraan ciidamada Mareykanka ee CENTCOM war qoraal ah oo ay sheegayaan in ay fuliyeen howlgallo duqeyn ah oo ay ka geysteen koonfurta dalka Iiraan. Duqeymaha ayaana intooda badan waxa ay ahaayeen kuwa uu Mareykanku doonayo in uu ku burburiyo dhaqdhaqaaqa ciidanka milatariga ee dowladda Iiraan. Duqeymaha ayay sheegeen in uu amar ka lahaa goor sii horreysay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo caawa wacad ku maray in la gubo Iiraan, maxaa yeelay askartii ay ku qaarijisay saldhig ku yaala gudaha dalka Jordan. Mareykanka iyo dowladda Jordan oo markii hore dhahayeen waxaanu qabanay dhammaan gantaalihii Iiraan ay ku weerartay saldhigyada kala duwan ee Mareykanka uu ku leeyahay dalkaas, uuna ugu weeyahay saldhigga Almuwafaq Saldaan Airbase, waxa ay markan qirteen in gantaalaha dowladda Iiraan ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah askartii Mareykanka ee halkaasi ku sugneed, iyada oo tiro 19 kor u dhaafaysana ay ku dhaawacmeen, sida xogtii ugu dambeysay ay markaasi sheegayso. Waa markii ugu horreysay oo ay markaa Jordan iyo Mareykanku si wadajir ah u qirtaan in gantaalaha dowladda Iiraan ay askar Maraykana markaa ay dishay. Xogo kale oo aan markaa la hubin ayaa sheegaya tirada dhimashada askarta Mareykanka inay sii kordhayso ee weerarka markaa Iiraan ay ku qaaday saldhigga Almuwafaq. Waxaana dhacday laba gantaal oo aad u culculus in ay saldhigga gebi ahaanba markaa burburiyeen. Muuqaalo lasoo bandhigay oo warbaahintu caalamiga ay qaateen ayaa waxaa duubay askar ku sugnaa gudaha dalka Jordan, kuwaasoo saldhigga la duqeynayay ka agdhowaa, waxaana ay muujisay sida ay Iiraan saameyn u leeyihiin gantaalaha ay adeegsanayso. Intaa marka laga tago, caawa ayuu Mareykanka madaxweynahooda Trump amar baxshay, waxaana uu ku amray in loo aaro askartii xalay la dilay ilaa iyo saaka duqeymihii Iiraan ay ka geysatay dalka Jordan. Xog la yaab leh ayaase ka soo baxday dhanka Mareykanka. Inta uusan Mareykanku duqeymahan habeenkii ah ku bilaabin dowladda Iiraan, waxaa jirtay in uu sameeyey diyaargarow xoog leh. Waxa uu ka raray ciidamadiisa iyo shaqaalaha muhiimka ah saldhigyada dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait, waxaana uu isugu geeyey saldhigyada ku yaala gudaha dalka Jordan. Hase haatee, dowladda Iiraan oo heshay xogta rasmiga ah ee muujinaysa in Mareykanka uu dhammaan qalabkiisii iyo shaqaalihiisii ugu muhiimsanaa Jordan uu geeyey, waxay Iiraan halkaasi ka geysatay duqeymihii ugu cuslaa, iyadoo adeegsatay gantaalaha sida saxda ah ugu gembin kara nidaam difaaceedyada gantaalahooda, welibana ku dhici kara bartilmaameedka saxda ah ee loogu talagalay. Xaaladda Trump ayaana hadda waxay tahay mid uu markaa kala dooranayo in uu, maadaama askar la dilay.
Uu markaa kala dooranayo mucaaradadiisa gudaha Maraykanka inay xoogeystaan iyo in uu si uu arrintaa u xakameeyo uu caawa amray in la qaado weeraro dhibaato xoog leh ka geysta gudaha dalka Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay ku hanjabtay haddii caawa lasoo weeraro oo duqeymo u dhacaan mid la mid a inay geysan doonto. Dhinaca kale, saldhigga magaalada Irbil, gobolka Irbil uu ku leeyahay ee dalka Ciraaq Maraykanka iyo saldhigga kale ay leeyihiin Kurdiyiinta halkaa uu Maraykanka ku tababaro ayaa gebi ahaanba hadda ololaya. Iiraan ayaana halkaa ku weerartay diyaaradaha drones ah, waxaana markii ugu horreysa la arkay nidaam difaaceedka markaasi si ram la dhaho ee meesha ku rakiban inuu ka hortegi waayo diyaaradaha droneska ee isqarxiya ee dowladda Iiraan, taasi oo ugu dambeyn sababtay in saldhigga uu ka kaco dab aad u xoog leh, meeshaasna ay ku burburaan markaa gebi ahaanba kaabayaashii muhiimka u ahaa saldhigga, oo la ogaaday sababta ay Iiraan halkaa u duqeynaysa inay tahay in uusan Maraykanku rajo ka yeelanin hamiga uu doonayo ee ah in Kurdiyiinta uu hubka siiyey ay carqaladeeyaan waqooyiga dalka Iiraan. Weli waxaa socota duqeymaha la isdhaafsanayo, waxayna Iiraan ku dhawaaqday si la hubo in ay ka baxday heshiiskii Maraykanka. Waxaana hadlay hogaamiyaha dalka Iiraan, kaasoo ku tilmaamay saxiixa Donald Trump iyo Maraykanka madaxweynahooda mid markaasi aan jirin, waxaana wixii ka dambeeya saacaddan ay noqon doontaa dagaalada Iiraan ay Maraykanka kula jirto inay dowladooda difaacato, welibana aysan ku dhaqmin qodobadii Bakistan markaa heshiiskeedii ka soo baxay. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya madax sare oo Maraykanka ah ayaa waxa ay la wadaageen walaacooda saxda ah ay ka qabaan dagaalka dowladda Iiraan. Madaxdan Aqalka Cad ee Maraykanka oo magacooda aan la shaacinin ayaa sheegay in Trump uu ku sugan yahay xaalad jahwareer ah, Maraykankana uu aad uga cabsi qabo danihiisa gobolka Bariga Dhexe in uu burburo haddii dagaalkan ku dhufo ka dhaqaaqda ah ee Iiraan markaasi ay sii socoto. Wall Street Journal wuxuu leeyahay cabsida waxaa keentay in Iiraan ay adeegsatay gantaallo ka casrisan kuwii hore, kuwaasoo gebi ahaanba bartay habka ay u shaqeynayaan nidaam difaacidyada dowladda Maraykanka. Maadaama Iiraan ay markii hore ku ridaysay gantaalo duug ah nidaam difaacidyada Maraykanka iyo kuwa Israel, waxay ogaatay habka ay nidaam difaacidyadaas u shaqeeyaan, ayuu leeyahay wargeyska Wall Street Journal. Kadibna Iiraan waxay bilowday inay adeegsato gantaalo marka ay dhaqaaqayaan xitaa u gembin kara gantaalka kale ee la rabo in lagaga hortago, taasoo keenaysa in uu gantaalka haddana isagoo hawada ku socda markuu nidaam difaaceedka siraada qabo uu u gembiyo, kadibna uu si toosa bartilmaameedkiisa ugu dhaco. Arrinta kale ee walaaca ku abuurtay Maraykanka ayaa noqotay sida saxnaanta leh ee gantaalaha Iiraan meelaha muhiimka ah ay ugu dhacayaan, maxaa yeelay ciidamadii dhammaa iyo qalabkii dhammaa ee Maraykanka ee dowladaha Carabta oo qeybahooda intooda badan ayaa loo soo raray Jordan. Sidaasoo ay tahayna Iiraan xogtii way heshay, gantaalkiina si toosa ayuu ugu dhacay. Madaxdan ayaana Wall Street Journal waxay u sheegeen in laga yaabo Ruushka iyo Shiinaha in Iiraan ay caawinayaan, welibana ay ka saacidayaan in gantaalaheeda bartilmaameedyo muhiima markaa uu ku dhaco. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka, ayuu leeyahay Wall Street Journal, maxaa yeelay nuxnuxda socota waxay tahay in Iiraan aysan awooddan lahayn, balse awoodda Iiraan ay la soo baxday ay tahay mid ay kaga tiirsan tahay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Ma jirto meel ay dowladahaasi ku xaqiijiyeen in ay yihiin kuwa Iiraan ka caawinaya saxnaanshiyaha weeraradeeda gantaalaha. Dhinaca kalena ma jirto meel madaxda dowladda Iiraanna ay ku dhawaaqeen in ay Shiinaha iyo Ruushka ka helaan taageero milatari oo ay kaga kaabayaan dagaalkani. Hase ahaatee Iiraan waxay adeegsatay hadda gantaal qaar ka mida gantaalaheeda ugu casrisan ayaa layidhi, si weerarkan ay ku dhinteen milatari fara badan oo Maraykanka ah markaa uu u dhaco. Maraykankana hadda wuxuu ka walwalsan yahay gantaalaha Iiraan ay adeegsatay in ay ka turjumayso in xaaladda gobolka ee danaha Maraykanka uu burburi doono haddii dagaalka markaasi uu sii socdo. Waxaana loo badinayaa dhaqdhaqaaqa socda in hadda markaasi dowladaha Carabta laftirkooda ay arkeen in Maraykanka uusan waxba qaban karin, ayna markaasi ka codsanayaan in dagaalka la joojiyo oo miiska wadahadalka lagu noqdo. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay tahay, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed la yaab leh kadib markii uu markaasi Iiraan ay u dirtay hanjabaad ah in la burburin doono kaabayaashiisa dhaqaalaha haddii Maraykanka caawa uu weerar ku qaado kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Iiraan. Aanu ku horumarna marka. Imaaraadka war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu ku dalbaday in guud ahaan Maraykanka iyo Iiraan ay joojiyaan dagaalka gobolka, la joojiyo weerarada looga geysanayo xarumaha biyaha laga dhaliyo, korontada laga dhaliyo, wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Waxaanu Imaaraadku leeyahay weerarada halkaa ka dhacaya inay xumaato u keeni doonto gobolka, ayna markaasi dadkaas ugu baaqayso in dagaalka la joojiyo, Iiraan iyo Maraykanku dagaalka joojiyaan, welibana miiska wada hadalka lagu laabto ayuu Imaaraadka Carabta uu markaa dalbanayaa. Haddaba hadalkan Imaaraadka muxuu ku yimi? Iiraan ayaa soo saartay fariin hanjabaad ah oo ay si toosa ugu sheegayso Fujairah dekadda la dhaho iyo sidoo kale Jabal Cali ee Imaaraadka Carabta in si toos ah ay u burburin doonto. Weliba halkaas waxaa ku yaala warshadaha biyaha badda u bedela markaasi biyo macaan oo la cabi karaa. Marka waxay Iiraan sheegtay haddii kaabayaasheeda dhaqaalaha lasoo weeraro in markaasi si toosa ay u gubi doonto kaabayaasha dhaqaalaha Imaaraadka, welibana ay qarxin doonto korontada iyo biyaha meesha laga dhaliyo ee dekedaha Jabal Cali iyo sidoo kale Fujairah. Si kastaba ha noqote ee hanjabaadda ayay Imaaraadku toos u qaateen, waxayna ku baryotamayaan hadda in dagaalka la joojiyo si miiska wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka loo wada keeno. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lasoo fashiliyey in ay diyaarisay ilaa iyo 50 diyaaradood oo dagaal, waxaana Israa'iil ay diyaarisay howlgalkii ugu cuslaa abid ay ka geysato gudaha dalka Iiraan. Bartilmaameedyo ayay dooratay. Bartilmaameedyadaas waxay aaminsan tahay Israa'iil in haddii bartilmaameedyadaas la duqeeyo gebi ahaanba ay burburayso dowladda markaasi Iiraan ee waqti xaadirkan jirta. Haddaba diyaaradii 50-ka ah iyaga oo beeladadii hawada ay soo galeen kuna soo socdaan in Iiraan ay duqeymo ka geystaan ayaa Donald Trump uu ka celiyey hawada. Laakiinse hadda waxaa la leeyahay Israa'iil ayaa miiska soo saartay kana doodaysa sidii ay howlgalkaasi uga faa'iideysan lahayd oo ay u qaadi lahayd oo ay gebi ahaanba Iiraan uga takhalusi lahayd. Welina waxaa markaasi la leeyahay 50-kii diyaaradood iyo beeladodoodii loo tababaray in howlgalkaasi ay fuliyaan inay diyaar yihiin. Marka meelaha haddaba ay duqeyn doonto waxaa ka mid a biyaha iyo korontada iyo xarumaha muhiimka ee shidaalka. Intaas haddii Israa'iil ay duqeymo ka geysatana, ogow ayada laftirkeeda waxay ku jirtaa wadamada biyaha badda u bedela biyo caadi oo la cabi karo. Waana dhul inta badan iska saxara ah, waxaana suurtagal ah ayaa layidhi sidoo kale in Iiraan ay burburiso xarumaha korontada ee Israa'iil. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay noqotay markan mid u talowda in gebi ahaanba gobolka mugdi loo daaro. Muuqaalka leegsaar si meel dheer uu gaaro saaxiib. Haddii aad dhamaadka soo gaartay channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeyda. Mahadsanideen.